Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Wararkan caawa idiin hayeen waxaa ugu waaweyn: berri maxaa ka dhici doona ama ka dhici kara magaalada Laascaano? Ha seexan, soo jeed. Inaad caawa seexan Allah kugu duwo. Sharcigii maanta lagu ansixiyey halkaas iyo golaha baarlamaanka iyo baarlamaanka, kuwii Al-Shabaab kalkaalka ahaa oo maanta qayla afka furtay, war cusubna sheegay, walaaloo la rabo in lagula xisaabtamo in Al-Shabaabka ay yihiin qabaa'ilo. Waa dul istaagaynaa macal video ahaan guuldaradii shalay ka dhacday halkaas iyo magaalada Hargeysa. Dhibka halka iyadana ka jira waxa weeye, si kasta haddaa qaranka u garaacdid, nimankan qaranka waxay u aaminsan yihiin, diin ahaan bay u aaminsan yihiin. Guuldaradii 15-ka daqiiqa Laascaan laga saarayna xalay bay u dabaaldegayeen. Raalli ahaada, maalmahan xoogaa hergabaasakay hayey, laakiin insha Allahu tacaala hadda afhayeenkii uu soo noqday. Khaasatan hana iga sii raalli ahaadaan shacabka gobolka Banaadir oo maalmahan howlahooda culays uu iga furay halkaas iyo Laascaana ah iyo Soomaali diidkii aan maalmahan qaar qaar baataan qaatay. Waan warjiifay Soomaalinimada sanka in laga geliye wey, kuwaan sanka in laga geliye wey. Waaya, fideoga ila daawo.
Qodob kale aan ku darsanayo waxaa waaye qodobka 33aad. Wasiirka amniga ah wuxuu qorshe wuxuu asteynayaa urur argagixiso ah. Meeshaan wasiir amniga oo qabiil ku yimid, kuwa argagixisadana qabiil waaye, qabiil dad baasha qabiil ay u dhammaaneen marka u dambeyso.
Waaya, waa daawanaysa. Ninkan waxa uu haystaa waxa weeye wasiirka amniga oo ka soo jeeda halkaas iyo gobolka Gedo. Marka wuxuu leeyahay wasiirku waa nin qabiil ku yimi, qabiilkiisa marka waa Mareexaan buu leeyahay. Ninkaas waa nin Mareexaan ah. Shabaabkuna yay yihiin? Marka in la weydiiyo ma Murursadaa? Kolley madaxdooda waa la yaqaanaayo, de waa niman Cisaaqa wey. Marka askarta kale ee dadka laysa oo ummaddii laysay, ninkan dee si kale ha loo weydiiyo, ha la yidhaahdo waayahay dadkii naga dhammaaday dee Murursadaa u qabsano. Kolley Cisaaq maanta arrimaha Soomaaliya qayb kama ah. Wakaas halkaasuu cala la istaagay, nimankan nama difaacayo, Allahayka alle buu taagan yahay. Haddii inta Shabaab lasoo qabto la horgeeyo, lama taqaanaa maya buu leeyahay, waa isboojeenaya. Laakiin ninkan bareer cad buu binaa kala taagaya. Marka dadkii dadka laga laayey, dee xildhibaankan ha loo soo xiro oo hala dhaho sheeg qabiiladiisii dadkan dhiigooda looga doono. Ilaa adaa ku doodaya inay Al-Shabaabku qabiil yihiine, sheeg Shabaabku qabiilka yihiin. Ma Murursadaa? Annaga hal mid baa naga jiro lo ina Shangolle waa inkirnay, nama matalo. Caawa hadduu Maasalaad Baqradaar hadduu ku dilo, ducaa ugu dari lahayn, waxaan dhihi lahayn khayr Allah ku siiyo, mahadkii la mahadiyeeyo baan dhihi lahayn. Laakiin ninkan waa markii labaad arkay isagoo Al-Shabaab difaacaya. Haddii niman yahow nimankiina dowladda hadda gacanta ku haya xoogaa, hadda xukun jilicsan iyo baal jilicsan midna khayr ma leh. Haddaad jileecaas iyo saa dowladnimo ku doonaysaan, cirka idinkaa roobka og, tan dowlad noqon mayso. Haddaa kanoo kale inta la qaban macawisley loo qalin, qaybta naakhoy bilaadkana laga garaacin, ninkan dee wuxuu noqonayaa marka nin maalin walba hadda kadib afkaaraha Al-Shabaabka meelaha public-ga la yimaado noqonaya. Waa markii labaad oo aan arko ninkan isagoo Al-Shabaab u doodaya. Sharcigaana Sanyara anigu weydiiyey, Sanyara waxaan ku yidhi, "Sanyarow, ka waran?" Wuxuu yidhi, "Yacquubow, sharcigan haddii la saxiixi waayo, joog Jarmalkaaga iska joog, anoo ordayo tahriibana Jarmalkaa kugu imaanaya." Xildhibaan Sanyare baa horta anigu sharcigan weydiiyey, waana sharciga uu lahaa haddaan la saxiixin halasee kala carar meesha. Wiilka kaamirada wato warooy carar, anigu laftikayga waa cararaya. Marka waa sharci qof kasta oo Soomaaliya argagixiso iyo sharcigan beel isku yihiin. Bello bellata bay dhahaan Talyaanigu, bella waa basta bella weeye, basta bella isku yihiin sharcigan iyo Al-Shabaab. Laakiin qof kaloo muwaadin oo aan problem wada ama Al-Shabaab kalkaal ahayn iyo sharcigaa la saxiixay isma quseeyaan, problem ma leh. Laakiin kii dee xoogaa iska yaa laba simkaar leh, maalin uun lasoo qaban doono sharcigaa ugu dhibaya. Marka wiilkan yarka ah ee kashbacay kashbacay bararay, wan dhagor weyn, wan dhagor weyn, wan dhagor weyn wiilkaan noqday. Maha Salaad iyo nimankaas gobolka Banaadir jooga iyo wasiirka, ninka wasiirka amniga iyo waxbaa ka qaban laayay. Laakiin inay wax ka qabtaan waa wax aad u muhiima wey, wax aad u muhiima. Weliba in intay qabtaan ay u qalaan macawisley qaran, inay u qalaan weeye, dhahaan waa kanaa ninkii idinka ka fadhiyi weydeen maalin walba Al-Shabaabka aa bacsanaysaan taageeraya. Marka jileeca badan inta liska daayay, ninkan xukunka uu mudan yahay iyo waxa uu mudan yahay, waajibka uu mudan yahay. Hadda daraad waxaa arkayay kuwo xirtay ninkan jifidiisa iyo waxay xirteen qayb dhan hotel, waxay xirteen magaalada Xamar qayb dhan bay xirteen, Xamar qayb dhan bay kala goosteen. Waa shireennaa bay dheh. War waa yahay, reer waa shiri karaa, reerna waa caadi inuu shiro, laakiin Marka adiga intaa adoo shalaya aad technika magaalada ku kala xiratid, meel weliba madaxtooyada 1 kilomitr u jirta, 1 kilomitr meel madaxtooyada u jirta intaad iska kala xiratid oo soo fadhiisatid meel oo aad ku fahamtid, weliba hadhow Murursadaa waddadii u xirnayd, reerkii waddada xirtay baana adduunka Ilaahay. Waxay tirahdaa nin aan talin jirin hadduu taliyo, nin aan tegi jirin baa iska taga. Meeshaan ma jirteen aamusan yahay oo la dagaalanka Shabaab iyo iishag waxa ka maqanaya dhammaan uu Majeerteen saas waa yaaban yahay. Meeshaan baa Murursada la celcelinaya. Waa marka waa dowladnimadii waxaa moodaa in ummadda Soomaaliyeed si ku fahmi lahayd ay adag tahay, laakiin kulli finda cindigel waxaas kale waxa marka hore siyaasadda kusoo daray baa iskale dhib weeye. Tunkaa lagu dhuftaa gumeed, tabtiisana waa lagu celiyaa. Haddii waxyaabaha qaarkood uu joojin waayo baashaan, maalinba nin baa maala, waa la ismucaaradaa, laakiin caasimadii indhaha Soomaaliyeed baa wadda dhan iska xiranaya. Anoo yaa baa la xofteynaysaa, yaa wax leedahay, yaa wax ka qaadi kartaa? Dadku way ku yaqaanaan, nin Hawiyaa baa tahay, Karanle Hawiyaa tahay, waa lagu garanayaa. Anu magac waa ku bixi Karanle Fulay. Maalintaa deegaanada Ceelbuur, Wabxo, Diri oo nabada arko, waxaa ku leeyahay war waa curadkii weeye, curadkii lama. Laakiin intaasaa tahay, waxaa ku leeyahay war Karanle Fulay baa ku leeyahay. Yaa nin gabdhihiisii iyo sharafkiisii iyo difaacan waayo dowladda Soomaaliya kusoo taagan, yaa ka xoog weynta, yaa cidna cida. Marka runtaa laguu sheegaya, Karanle Fulayow, dhibka jooji. Xildhibaankan daanyeerkaana, xildhibaankan daanyeerka iyo Karanle Fulay waa is og yihiin. Karanle Fulay iyo xildhibaankan waa is og yihiin, kanay soo takantakaynayaan. Marka waxaa la rabaa dowladdu inay kan intay qabato takantakada ay soo takantakaynayaan intay qabato in macawisle lagu wareejiyo wey. Nimankaasaa naxin aad bay u baahan yihiin, mid barida goosta, mid naaska goosta, mid halkaas iisha qaska goosta, waa shiilanaya nimankan. Ninkan $20,000 buu jawaab ku wataa, iyaguna 20 gacmood oo Al-Shabaab oo gogo'ay bay nimankan macawisley gacmaha ku wataa. Marka niman naxa ma aha. Marka nimankaas waxaa loo qaatay in ninkan loo qalo baa loo qaatay, wax kale lama in loo qalaa loo qaatay. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa qodobka kale oo ah maxaa berri ka dhici kara magaalada Laascaanood. Waa ogtii nimankii Gooja Cadday weli ku sugan yihiin. Guura, guura, guura! Fariintaas waa la gaarsiiyey. Ilaa markhaanti ka noqo. Haddaad maqasho abhiga ama martida qofka islaamka ah ama qofka muslimka ah, martidiisu waa 3 ayaam wey, 3 maalin wey. Abhisku qofka islaamkaana waa 3 maalin wey. 3 maalin nimanka waa la abhiyey. Ilaah markhaanti ka how, ilaah markhaanti ka how. Waa la abhiyey. Waxaa lagu yidhi Gooja Cadda ciidankiina kala baxa, iska guura. Walaalayaalow, oog baa leedihin, orda oog dega. Ceeb miya? Adi halkaasaa leedahay, ore halkaa dega. Ceeb miya? Ninkaan waxba kuguma darsan, nin ore iga tag. Waxa aan kugu darsadayna Soomaali ha kala go'do maaha. Soomaalina kala goyn maayo, Soomaalina ma raba inay kala go'do. Waa diidan yahay, weli halkii soo beri weyn yahay. Marka berri waxaa la filayaa insha Allahu tacaala afarta beelejiyo inay beri kaga bilaabato, weliba aroortii. Gurmadna ma heli karo, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Marka haddii beritooda ninka Darwiishka ah oo ruqaansado oo uu dhaqaaqo oo uu ninkan zayaha samuljamaca way waluuna dubur uu ku rido oo barida uu soo qabto, hadhow Soomaaliya markhaanti ka ahaaday. Ninkaa Darwiish waa nin gurigiisa loogu yimi, waa nin deegaankiisa loogu yimi, waa nin xaafadiisa loogu yimi, waa nin dulmi iyo dare iyo akhlaaq xumo nin lala soo aaday weeye. Ma aha nin isagu dad dulminaya ama meelo kale aaday maaha. Waa nin umuhda xaafadiisaa loogu yimi, madaafiic baa lala dhacay dadkiisii. Waa dowlad war ninkaa meeqa sano dowlad ah waxa waa geli waayeen, waa yeeli waayeen. Ninkan dhowr sano wuxuu u qabtay 3 maalin oo ah warriyow orodoo iga bax, alaabtaada qaado, qashinka meeshaan kugu jira qaado, nimankan meesha ha ku layn, kuwaan gaajadu laysa meesha ha ku layn, go'doonsan. Qaranka, qaranka, qarankuma waxaa loo shahiidaa. Waa yaab adduunka. Nimanka haddaa garaacdid oo garaacdid oo garaacdid, qaranka, qaranka, waxaa moodaa aayad Qur'aana kanana. Haddaa aduu taas aayad Qur'aana ku tahay, kan isna kana u ah, kan uu isna wataa. Marka bal kii adkaada hala arko. Marka kii adkaada iyo kii awood weyn iyo kii power weyn hala arko. Wax ummadda Soomaaliyeed dhan qaban weyda baa ninkan Darwiish ummadda Soomaaliyeed kaga aadan yahay. Dowladda Soomaaliya xataa wax badan buu kaga aadan yahay. Nimanka meeqa sanaa la baryayey? Intay dowladda Soomaaliya hadda jirtay, Cabdullahi Yusuf ka soo bilow ilaa ay abtino, waa la baryayey. Laakiin ninaan waxaa baryano baryadaba aqoono, xayraano, waxna dhegeysano, intuu qabto halkaas aryaa leedahay dee qaac kaga siinaya baa jooga Darwiish. Darwiishkaa loo daynaya. Marka berri war weyn baa la filayaa iyo in nimankaas xoog magaala lagaga saaro Gooja Cadda. Waa lagaga saaraya, ma joogaya. Hadda idan leeyahay ma joogayaan.
Ama ku seexde ama ku soo toose ama ku qance ama yeele, samirku waa kharaar. Ilahay wuxuu yidhi: "In Allaha maca saabiriin." Kuwa samirka badan baa adiga macayga. Walaalow, iska samir. Wixii ictiraafkii baraankii buu noqday, walaalow. Wixii ciyaar ninkan waa ninkan waxa aa wado waa ka gedmi waaye. Marka ciga waxaa ka soo qaadanaa, baraankii baa ka soo qaadanaa. Iska dhaaf waxaaga, iskala tag. Ninkaana faraha ka qaado, meeshiisa uga guur. Haddaad diiddo, soo maaha, beritoole dharbaaxada kugu dhacda iyo ceebta kugu dhacda kolley jug macaansadaa tahay. Anigu nimankan qaranka waxaa u bixiyey, qaranku waa jug macaansada wey. Waa dilaysaa geb gig gig, berri baa dana soo ordaya, barti baa xanuunaysa. Qaranka wuxuu qabaa Stockholm wax la dhaho, meelaha laga neceb yahay buu jecel yahay isagu. War meeshaan lagaama jecla, waa lagaa neceb yahay. Orad qarankaaga berida weele, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa la aad. Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ha ku qaado iyo Awdal, labadaada maamul goboleed, labadaada gobol maamul goboleed ood ka dhigo oo dowladda federaalka ku darso. Jug macaansadow, jug macaansade caadi ah oo qaranku waaba jug macaansade. Maalinta mudaharaadku bilaabay ilaa ay maanta, maalin walba wax ka dhinta, dad baa ka dhinta, maalin walba dad baa ka dhinta. Oday xuud oo caata ah oo qallay baa ka dhinta maalin walba. Markaasaa war odaygan muxuu yahay dhintay, xuudka ay caata caatayga ay maskiinka saa? Waa qarankii wey, qaranka. Marka qaran meeshaan lagaama ogola, iska guur, isaga tag. Khayr Allah ku siiyo. Waxaa soo wadayay webigana, waxaas waxaa weyn, waxa aa soo wadaa weyn. Khayr Allah ku siiyo. Burcay, Berbere, Hargeysaha ku qaado. Waaya guuldaradii ay xalay u dabaaldegeen. Buuraha kala culus, kala baaxad weyn, bilaada kala burjo, kala baawar weyn, anku baro magac Xaajow Libax sicirkii nafeega. Xalay heesaasi dhegeysanaya. Somaliland dhilaya waayeel dhammaantood siday u dhis. Maxaa dhisan? Wax dhisan oo jid ma dhisna, waddo ma dhisna, Hargeysa ma dhex mari kartid. Waa arkaysaa boor baa indhaha kaa rideeya. Shiidka iyo xayraannimada taala in 2006da soo marayo, shiidka iyo xayraannimada taalla, shilin kaa baxa maahe, shilinku soo geli maayo. Dekedda nimankan saddex reerood bay u xiran tahay, saddex reerood, afar nin bay u xiran tahay dekedda. Mid raashiinku keenaa, midna dhismuhu keenaa, midna wuxuu keenaa labiskay waxaasuu keenaa, midna baabuurta soo dejiya. Afartaas u xiran tahay dekedda dhan ee Berberey u xiran tahay. Qof kale oo Soomaaliya iska dhaaf, Soomaalida kale iska dhaafay, qof kale oo caadi ah oo dadka deegaanka degana looma ogola inuu ganacsi cusub bilaabo, inuu wax cusub soo kordhiyo. Waa inuu kuwan ku darsado wey. Shaydaanka reerka xabadda badarka ku darsado, inuu kuwan ku darsado wey, oo ganacsi dhiiq, ganacsi dhiiq, ganacsi yaro dhiiq ah uu la galo wey kuwan. Marka qaranka isagaaba lafihiisa u baaba'ayba, qaranku isagaa lafihiisaba u yaabanba, qaranku isagaaba lafihiisaba tacbaan u ah. Marka waa dhibaato adduuno iyada lixaadkeeda leh. Qaranka, qaranka, qaranka shabaabka waa lasu soo baxay. Guuldaradeeda u dabaaldegaya in magaalada Laascaan laga saaray, in calankii calankooda laga tirtiray. Ninkaa marka dabeecad buu leeyahay. Marka qaranka jug kastoo soo gaadha kuu sheegi maayo. Qaranka ictiraafka soo dhow ku leeyahay. War qarankii xalay waa la helay. Maya, maya buu ku leeyahay. War waa dheelaysaa hadde. Waar ma qarankaa taqaan adugu? Waar qaranka garan mayside. Indhaha waar dee qaranka waray dhahda. Qaranka shalay waa caadi wey, wada Soomaalida waa kaftantaaye. Qaranka shalay jug baa soo gaadhay, dhiiq baa ka yeedhay qaranka. Ma sax ba? Waryaa inankaas, waryaa kaaga Wallaweynow, waryaa kaaga Wallaweynow buu ku leeyahay indhaha. War ani indhaha faraha iga gelina, wallaweyntaadana maahe, wallaweyntaada uurle. Qarankii qac baa ka yeedhay, soo maa? Ma ogola guul inuu guuldare inuu qirto. Waa habeenka xalay oo tegey wey. Marka waxaan dhihi karnaa dabaaldegii xalay Hargeysa ka socday waa guuldarro weeye, guuldarro dabaaldegeed wey, guuldarro dabaaldegeed wey, guuldarro dabaaldegeed baan dhihi karnaa. Marka guuldarro dabaaldegeed baa loo soo baxay. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba soco? Oo yaa ku daba socdo? Dadkaa waa tashaday. Burco, Berbero, Hargeysuu degan yahay. Ha ku qaado walaalow. Dadkaa kula tashtayaa weeye. Ninkan kula hayb ma aha, kula qadiyad ma aha, kula iisheeg Somalilander ma aha. Waxa aa sheegaysa Soomaalida kala go'aysa ma rabo. Calankaasu samaystay, Khaatumo State of Somalia la baxay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn SSC buu la baxay. Ninkan isagaa population raadinaye, adiga ma uu ku rabay, orange ka tag. Marka waa ayaan daro xalay. Waxaan dhihi karnaa marka guuldaro bay u dabaaldegeen baan dhihi karnaa. Qaranku wuxuu u dabaaldegay qaranka, qaranka, qaranka waa boojees caadiya wey. Qaran magaaladaas caana ciyaal iyo dhalinyaro iyo shacabka cadoon ka saartay oo ilaahay hadda la qila Ilaa ay hadda waa la qilaayihiin. Marka waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo hadal aad uga barateen adkaynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo iyo gobolka Banaadir, u qariimida shacabka Soomaaliyeed iyo.